Fartuun Cabdi Cali Gaas waa hooyo Soomaaliyeed oo ka qalin jabisay jaamacadda St Mary ee ku taalla gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, waxayna soo afjartay heerka koowaad ee jaamacadda iyadoo qaatay cilmiga suuqgeynta ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Fartuun waxay haysataa afar caruur ah oo garab taagnaa xilligii ay qalin jabinaysay, waxayna farxadda la qaybsanayeen hooyadood. Waatan hooyo Fartuun oo dareenkeeda cabiraysa.
Wallaahi dareenkayga lagama sheekeyn karo maanta anigoo jaamacadda St Mary University aan ka qalin jabiyey oo bachelor degree aan ka qaatay of marketing. Marka farxad weyn bay ii tahay anoo hooye ah maanta oo ciyaal afar carruur korinaya inaan maalinta jaamacadda ka qalin jabiyo.
Fartuun qisadeedu waa mid dhif iyo naadir ah, waxayna dhiirigelin u tahay hooyooyinka Soomaaliyeed ee aaminsan inaysan wax baran karin iyagoo ilmaha korinaya.
Hooyo kastaba dream bay leedahay. Adigoo ilmo korinayo oo hooye ah oo xaas ah ama hooyo keligeed ah, haddii aad goal leedahay oo dream leedahay, waa iska dhammaanaya. Adigoo mataqaana hal galaas dhiganaya maanta ayuu kugu dhammaanayaa semesterkii. Intaad meelaha ama arkin ama aroos aadi lahayd ama baadhi aadi lahayd ama meelaha ka sheekeyn lahayd koob shaaxa, waa inaad buuggaaga iyo qalankaaga la saaxiibtaa, waxbarasho la saaxiib, sidaad ilmahaaga iyo noloshaada horumar u gaadhsiisid.
Caqabadaha ay soo jiirtay ee ay nala wadaagtay Marwo Fartuun ayaa waxaa ka mid ahaa.
Keligeeda markaad tahay North America aad joogtid, hal income ku soo galo, iskuulna rabtidina hama u haysid, waxaad la imanaysaa shaqadii saacada kugu badan. Waxaa jira ilmihii oo mataqaanaa aad korinaysid keligaa, waxaa jira communitygii oonad support system aanad ka helaynin. Marka waxyaalo badan baa caqabo badan baad arkaysaa, laakiin caqabooyinkaasi haddii ay ka weyn tahay riyadaada inaad meel gaartid, wax ciqibo ku hor joogsan kara ma laha oon caafimaad ahayn iyo wad.
Fartuun waxay ka mid ahayd dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aan fursadda u helin inay helaan waxbarashadii aasaasiga ahayd ee dalkeena barisamaadkii, waxayna arrintaasi albaabka u furaysaa waalid badan oo ku dhiiran doona inay waxbartaan.
Wallaahi horta qurbaha wax dhowr iyo waxaan joogaa 30 sano ku dhow dhow baan joogaa. Waxbarasho anigu Soomaaliya kuma soo arkin, oo Soomaaliya intaan joogay iskuul lama tegin, iskuul hoose iyo iskuul dhexe iyo iskuul saraba intaba ma aadin. Waxbarasho Maraykan baan ku bilaabay.
Bilowgii jaamacadda iyo dhibaatooyinka ay kala kulantay ayay sharaxaad ka bixinaysaa Fartuun.
Barashadii Englishka waxooga adkaystay oo Englishkayga ku hadli karo, aan akhrin karo, aan qori karo, ayaa waxaa hami i galay inaan jaamacadda galo. Jaamacaddii markaan gal isdhahay ayaa waxaa iga hor timid obstacle ah: jaamacad ma geli kartidoo high school diplomana ma haysatid, GED ma haysatid, dee waddankaagiina wax kumaad soo baran. Marka waxaan dhahay, niyaho waddankan kayaga uu burburay, waxna kumaan soo baranin, waddankanna GED kama qaadan, high schoolna kamaan gelin, niyadna waan u hayaa inaan wax barto oo mataqaana jaamacad galo college. Waxaa igu noqotay inaan obstacle counselor u tago oo counselorkii ii diido, haddana maxay ahayd manager u tago oo managerkii ii diido. Markii dambe waxaan dhahay waxaan rabaa inaan la fadhiisto principalka iskuulkaan, rabaa inaan la fadhiisto. Principalkiyaa layga qaaday ballan, layga qaaday oon la fadhiistay. Waxaan ku dhahay, maanta principal, waxaan rabaa hooyo hamile oo rabta inay wax barataanahay, waana ka soo bixi karaa galaasyada aad dhigtiin iskuulka, mataqaana iskuulkana waxaan rabaa inaan registrationka sameeyo. Wuxuu igu dhahay, high schoolna ma haysatide, GED na ma haysatide, seed ku bilaabaysaa? Marka waxaan dhahay, imtixaan iga qaad oo fiiri levelkayga xalku marayo. Kolka ugu horreysa imtixaankii baa layga qaaday. Imtixaankii writingkaygu wuxuu noqday college level, readingkayga iyo listeningkayga iyo speakingkayguna wuxuu noqday ESL level. Kabacdi waxaa soo hadhay mathkii. Mathkii waxaa lagu dhahay, maadaama weligaaba aanad math iyo iskuul soo dhiganin, waan ku dhacay ee bannaanada ka soo qaado. Marka iskuulkii iyo no ay waxaan dhahay ma u qaadanayo no for an answer, no for an answer ma u qaadanayo, waa inaad isiisin fursad aan jaamacadda igu register garaysiin. Galaaska qaado oo assessment test iska soo qaad ayuu igu dhahay principalkii. Assessment testkii baa waxay proof garaysay inaan college level galaas qaadan karo, saasaana jaamacaddii ku galay. Laakiin haddaan markii ugu horreysay advisorkii iyo counselorkan u tagay uu igu dhahay no, aan dib isaga hakan lahaa. Oo dadkii ila socday, dadkii asxaabtadii ila socotay waxay dhaheen, Fartuune, haysdaalin, iskuulku wuxuu kugu dhahay iskuulka ma geli kartid, iska dhaaf. Anna waxaan dhahay maya, because waxaan u jeedaa dad maanta waxaan akhrin karo ama qori karo Aan qori karin, iskuulkana dhigtaa. Sida aawadeed baan rabaa sidaan ku heli lahaa inaan iskuulka ku galo. Saasaana ku bilaabay iskuulka oo aan ku register gareey galaasada.
Xildhibaan hore dowladdii ku-meel gaarka ahayd, haddana ah ganacsade aada looga tixgeliyo gobolka Minnesota, Maxamed Kaynaan, ayaa isaguna 2003dii waxa uu ka qalin jabiyey jaamacaddan, wuxuuna farxadda la qaybsanayaa Marwo Fartuun Cabdicali.
St. Mary University of Minnesota waa jaamacaddii anigu aan ka qaatay bachelor ka 2003dii. Aad iyo aad dad aad u fara badan bay jaamacaddani soo saarto Soomaali ah. Aadna waa ugu faraxsana. Si gaarana maanta xafladdan waxaan u imid Fartuun inaan kala soo qayb gala xafladdan oo ah hooyo aad iyo aad u soo dadaashay, carruur haysata, carruurteeda qalinjabisa, iyadana maantay bachelorkiina dhammaysa, maanta masterkiina isku qortay. Aad baan maarata ugu faraxsanahay. Hambali.
Cabdi Axmed Maxamed waa Fartuun adeerkeed, wuxuuna nala qaybsaday dareenkiisa ku aadan qalinjabinta Fartuun, isagoo fartiin u diray gabdhaha Soomaaliyeed.
Waxaan u hambalyeynayaa gabadhan adeerka waa Fatuun Cabdi Cali, Fatuun Cali Gaas. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iyadoo hooyaa bay dadaashay oo carruurteedana wax baraysa, iyaduna wax isbartay, maantana waa graduationteedii. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leeyahay idinkoo hooyooyina oo ciyaalkiinana wax baraya, idinkuna wax barta, waa dadaalaa Xaaji Cabaas uu gaadhaa.
Waxbarashada iyo faa'iidada ay leedahay iyo sida ay indhaha ugu furtay ayay mar kale nala wadaagaysaa Marwo Fartuun Cabdi Cali Gaas.
Kolka ugu horeysa waddanka inaad fahantay kuu furaysaa. Waxay kuu furaysaa inaad shaqooyin fiican oo benefit la heshiday kuu samaynaysaa. Waxay kuu samaynaysaa inaa ilmahaagii meel u socdo iyo meeshuu ka socdo iyo cidduu la saaxiib yahay aad ogaatay kuu furaysaa. Waxay kuu furaysaa opportunity aanad maskaxdaada aanad fahmi karin.
Fartuun Cabdi Cali ayaa dhexda u xiratay badbaadinta iyo barbaarinta caruurteeda, waxayna ka guulgaartay himilooyinkeedii waxbarasho ee ay higsanaysay, waxayna soo afjartay jaamacadeeda heerkii koowaad, iyadoo sheegtay inay heerka labaadna soo afjari doonto. Laakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.